Wejigii saddexaad ee kulankii xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu kulmay qasriga madaxtooyada, waxaana sidaasi lagu sheegay qoraal lagu baahiyey xafiiska madaxweynaha. Jawi degan ayuu ku bilaabmay shirkaasi, sida ay sheegeen kuna xuseen qoraalka, waxaana la tilmaamay in doodo kala duwan laga yeeshay sidii hawshaasi ay u noqon lahayd mid midho dhasha, loogana doodi karo loona hirgelin karo. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta kala matalayay xisbiyada kala duwan ee dalka. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa goobta ka dhacday, sida qoraalka lagu sheegay, doodaha dhex marayay mucaaridka iyo muxaafidka oo ay dhegaysanayeen, ayaa lagu yidhi, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo labada guddoomiye. Guud ahaan waxaa la sheegay in uu doodaasi kadib la isla afkartay in saddex xubnood xisbi waliba uu soo xulo, sidoo kalena lagu soo koobo wadahadalka guud ahaan cidda u matalaysa saddexda xisbi qaran sagaal xubnood. Inkasta oo guddoomiyeyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada ee maanta la sheegay ay goobjoogka ka ahaayeen aan qoraalka lagu xusin in ay iyaguna ka qayb geli doonaan, balse wararka kala duwan iyo xogaha dheeraadka ee aanu ka helay dhinacyada qayb ka mid tahay mucaaradka ayaa la sheegay in ay kalsoonida madaxweynuha iyo xisbi xaakimku uu siiyey guddoomiyeyaasha golaha guurtida iyo wakiilada kana qayb noqon doonaan guud ahaan wadahadalka, inkasta oo aan si rasmiya loo shaacin. Wararka kale ee aanu helayna ayaa sheegaya in guud ahaan sagaalka xubnood ee ay qoraalka ku sheegeen sidoo kale loo lasoo koobo ergooyinka u matalaya xisbiyada. Guud ahaan waxaa meesha ka baxday guddidii dhexdhexaadinta oo iyagu tilmaamay in ay haatan gaadhay qodobada laysku hayaa inay yihiin qodobo sharci, sidoo kalena guddoomiyeyaasha golayaasha iyo golaha wakiilada iyo guurtidu ay sharci ahaan u leeyihiin. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa qoraal uu baahiyey ku sheegay kulankii maanta dhex maray xisbiyada mucaaradka oo dhammaystiran iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, oo uu sheegay inay dhexdhexaadinayaan labada guddoomiye ee golaha wakiilada iyo guurtida, inuu ka qabsoomay qasriga madaxtooyada, islamarkaana halkaasi lagu soo bandhigay guud ahaan doodo kala duwan. Waxa uu sheegay inay dhegaysteen doodo ka kala yimi guddoomiyaha golaha guurtida iyo wakiilada oo iyagu hawshani dhexdhexaadinaya, sida uu sheegay guddoomiye Xirsi. Waxaanuu tilmaamay in doodaasi markii ay dhammaatay la qorsheeyey in ballan kale iyo kulan kale oo maalinta berriya loo ballamo, balse waxa uu carabka ku adkeeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan dhexdhexaadinta inay leeyihiin labada guddoomiye ee golaha wakiilada iyo guurtida, inkasta oo aanay sheegin war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada aanay taasi ku qornayn. Haddana waxa uu shaaciyey in ay guud ahaan laysla afqartay in maalinta berriya laysu yimaado. Waxaa kale oo uu sheegay in maalinta Axadda la filayo inuu go'aan ka soo baxo labada guddoomiye oo iyagu ah matalayaasha dhexdhexaadinta. Sidoo kalena uu ku xusay qoraalkiisaasi in uu noqon doono go'aankaasi mid ay ummadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu dhammaan lagu wada qanco. Waxa uu Xirsi Cali Xaaji Xasan sidaasi ku sheegay qoraal uu baahiyey, walow ay jiraan qodobo kala duwan oo ay qoreen madaxtooyada Somaliland islamarkaasina la baahiyey ay isku dhaafsiisan yihiin, iyadoo ay ka mid tahay in ay labada guddoomiye ee mucaaradku ay sheegayaan inay dhexdhexaadin ahaayeen ku tilmaameen goobjoogayaal dhinaca xukuumaddu. Guud ahaan kulankaasi ayaa loo ballamay, siday labada dhinacba sheegeen, maalinta berriya, waana mid laga dhur sugayo, iyadoo maalintii labaad oo xidhiidha uu haatan kulankaasi socdo, halka uu 3 cisho ka noqonayo kulanka guud ee ay kulmeen xisbiyada iyo xukuumadda iyo xisbiga xaakimka Kulmiye. Meeshana ay ka baxday guddidii dhexdhexaadintu oo iyagu haatan noqday kuwo u daayey hawshaasi in ay si foolka foola ay kaga wada hadlaan xisbiyadu oo ay wehelinayaan labada guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.